Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Suuqa oo maanta aad moodo in xiise gooniya uu leeyahay. Waa 6da bisha Agosto sanadka 2025-ka, maalinimo Arbaca ah. Barnaamijka xiise gooniya uu leeyahay maanta waxbaa la iska dulqaaday ciyaartooy lama filaan suuqa kala iibsiga 24-kii saaci lasoo dhaafay dagaalkii ugu cuslaa ayaa la qaaday. Marka waxaad moodaa in hadda iyo xalayba warar kala duwanaa ay soo baxeen. Ciyaartooy shalay ay idiin sheegnay qaarkood way gembiyeen oo luuqala lagu arkayba maanta. Marka ustaadka ila joogo aan wada falanqeyn doonaa bal maanta iyo waxyaabihii ugu waaweynaa. Ustaadii, soo dhawow. Sheekada maanta waa gaashaankii ka baxsan tahay, bal ka waran.
Waa dhawey Baliil, aad umahadsantahay. Waa ku salaama dhammaan asxaabtana, waa salaama meel kasta naga daawanayaan. Hadalhaynta transferka waxaa mood aad inuu isku badbedelayo. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanayo ninka lagu magacaabo Benjamin Sesko oo ugu dambeyntii go-aan gaaray ah inuu ku biiro Manchester United, sida haatan David Ornstein iyo Fabrizio Romano dhammaan ay soo daabacayaan source kala duwan ee ciyaaraha ee laga soo xigto. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahankanita dalabka hadda kooxda kubadda cagta Newcastle uu iska diiday, kan wuxuu aqbalay Man United. Waxaa dhiman marka in United iyo Leipzig ay wadaxaajoodkooda meel kusoo ilaada. Sidii shalay aan dhahayay, saansaanta ninkan wuxuu la aaminsan waxbaa ku jirto ayaa meesha soo baxday. United uu doorta marka.
Maalnimadii Isniinta ahayd halkan barnaamijka igaaga sheegtay waa tii adiga niyo xantaa ogaataa mugtaa dadka telefoonada waa dhegeysataa.
Waa gartay.
Waxaa tiri Manchester wafdiya dareen waxay dhaheen RB Leipzig haddii tol iyo qaraabo aad tihiin, nimankan waxay keenaan noo sheega, annagana bagatac waa saaraynaa.
Si fiican.
Hadda aakhirkii qiimihii oo yar u dhow ayay ku qaadanaan. Hadda Fabrizio sida uu daawacayo, already ba agreementiga oo 5ta sano waa uu dhacay, oo ah in ciyaaryahankana 5 sano qalinka uu ku doogay. Manchester ma moodaa 3 bilood ka hor Manchester cidna ma filayn. Saddexda saxiix hadda ay sameeyeen, saddexda saxiixba kooxay ka dulqaadeen.
Aad iyo aad.
Macnaha magaca iyo powerka iyo magaca kooxda ee leedahay ee moodaa in ay kaga faa'iidaysanayso. Brentford ciyaaryahankoodii ay kasoo qaateen Newcastle aad u rabtay waa ninkan basida diiran, muxuu ahaa, Mbeumo.
Mbeumo.
Matheus Cunha waad ogeyd, Manchester City, Arsenal kulli way rabeen, Chelsea rabtay, xitaa kooxo kale Bundesliga rabay.
Aad iyo aad.
Benjamin Seskana Arsenal kow rabtay. Kooxo badanaa dalab usoo diray, Bayern Munich ka mid ahayd. Ma muddaa siyaasadda Manchester adeegsatay iyo hadda ifafaalaha in ay wax badan isbedeleen?
Way isbedeleen. Manchester waxaa waaye macalinka in la garab istaagayo, sababta xagaagiis ugu horreeyay ahayd oo kooxda uu joogo horaan looga ballan qaad in la garab istaagayo. Maamulkana dib ay isugu laabteen, wax badan ay qiimeynayeen. Ugu dambeyntii waxaa usoo baxday inay daruuri tahay in suuqgal la sameeyo, lacag la baxsho. Haddaad lacag bixinna ma tartami kartid. Sidaa darteed marka saddexda ciyaartooy ah sheegtay Manchester hadda laba ay keenan, mid kale wadada kusoo jiro. Waxaa laga rabaa ama ay ka dhigeen naadiga inay tartamayaal noqon karaan. Hadda ciyaarta ugu soo horeysa Arsenal wajahaya waxay taagay Manchester United Premier noqotaba. Isla Premier la ciyaara si waxay leeyihiin Benjamin Sesko aan ugu garaacnay Arsenal, ciyaaryahankii Arsenal ee baadi goobka ugu jirtay. Ninkan 22 jir waaye, mustaqbal uu leeyahay, 10 sano uu ciyaari karaa. Balilo, maxay kula tahay in Newcastle lacagta xataa Manchester keentay, lacagta Newcastle lacagta Man United badan? Ka waran in haddana ugu dambeynta ciyaaryahanka Manchester United uu doortay iyadoo aan Champions League ciyaareynin?
Horta kooxda kubadda cagta Newcastle nio habaar caadiya ku dhacay.
Waa gartay.
Waxaa moodaa siixyadii dhan ay rabeen in laga dulqaaday.
In badan.
Tusaale hadda ciyaartooyda ay rabeen oo suuqa kala iibsiga weliba qaarkood iyaga ay keeneen, hal Elanga iyo Maxamed Kudus bes aa moodaa in ay ku guuleyseen.
Kudus xataa kuma guuleysan.
Waxaan ka wadaa golaayihii ii sheeg.
Ramsdale.
Ramsdale.
Ramsdale xataa guul ma ahanay, waxay rabeen Trafford ay rabeen. Markii James Trafford ee Man City ka dulqaaday ay soo qaateen Ramsdale.
Waa waay.
Boos buuxis Waa, boos buuxis.
Laakiin intii ciyaartooy João Pedro rabeen, Delap bay rabeen, Benjamin Sesko rabeen, ninkaanay rabeen, muxuu ahaa, Mbeumo rabeen.
Aad iyo aad. In badan. Si fiican.
Intii ciyaartooy ay rabeenba Hugo Ekitike waa laga dulqaaday.
Hugo Ekitike.
Marka kuley waxaa moodaa marka kooxda kubadda cagta Newcastle niyo habaar caadi ah isaga dhacay. Macalin Eddie Howe niyo kooxda dad badan waxay u maleeyaan Newcastle dhaqaale daro inay hayso. Newcastle kooxaan dhan way kala lacag badan tahay, laakiin ma maalgelin karaan.
In badan.
Xilligay kusoo aadeen xilli adag waaye. Tusaale Man City xilligii ay curdanka ahayd ay wax maalgelin jireen iyo hadda isku mid ma aha. Tusaale Man City xilligii ay soo baxayeen sharcigan dhaqaale wanaagga iyo xogaha dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha la iskuma qabsanayn, laakiin hadda lacagaha waa la isku qabsanaa.
Aad iyo aad.
Man City marka Newcastle inay wax iibiyaan mooye waxna ma iibinayaan, laakiin wax ma soo iibsan karaan oo lix ciyaartoy, afar ciyaartoy sida kooxahan isku hubeenayaan ma isku hubeen karaan. Dean Hudson rabeen waa laga dulqaaday.
Aad iyo aad.
Mbeumo, Matheus Cunha, Delap, João Pedro, Hugo Ekitike, James Trafford, Benjamin Sesko, marka Maxamed Kudus.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa marka in cuqubo dhanka suuqa ay ku dhacday, laakiin midaa maanta iga qore. Midaa maanta iga qore.
Hayo, laba kaa qora weli, hal Haye.
May, hal mid is iga qore.
Haye, si fiican.
Isak bixi maayo. Alexander Isak bixi maayo. Sababta taa uu leeyahay waxay tahay warbixin wariye Ben Jacobs oo Daily Mail uu ku daabacay. Wuxuu leeyahay ifafaalo waxay ii muuqanaysaa In Isaaq projectiga kooxda in lagu dhiso loo baahan yahay.
In badan.
Hamigiisii kooxda kubadda cagta Liverpoolna laga yaabo in 350,000 toddobaadkii la siiyo oo canshuur la-aan ah, 4 sano qandaraasna la siiyo, 27 jir miya. In marka aniga waxaan qabaa marka in kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay hadda ay fursad weyn u tahay inay ka faa'iideystaan Alexander Isak, weliba ay ceshtaan ayna ku dagaalamaan. Marka aniga waxaan dhihi karaa suuqa maanta Manchester United haysato iyo barnaamijka ama Manchester ka dhignaa maanta.
Mayo, hal mar waxaan waa soo laabana farsamada adeena Manchester aan wada siinayna. Waa daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Suuqaan sii wadeynaa. Baliilosaan u bilaab horta barnaamijka maba kala go'i jirin, laakiin hadda studio banaankiisa taageera Manchester soo dhooftay.
Bismillah, waa la safaya.
Ha, xataa ciyaaryahanka weli diyaarad ma soo raacin.
May Wixii shukulaati ay wadaan iyo buskudka iyo dhaylada maalinta oo lasoo bandhigayo maalintaas ku casuumay.
Waxaan Weliba xataa waxaan dhahnay barnaamijka live waa laiskama soo geli karee, noo kaadiyaan dhahnay Marka
Noo kaadiye. Maya, hadda maanta waxaa ballan qaadaynaa anoo adiga kaa codsanayo in maalinta Benjamin Sesko kuley habeen iyo waxaasa laga yaabaa inay noqoto official ay noqoto.
Aad iyo aad.
Taageerayaasha Manchester qaar ka mid a kulli ma wada deeqo stuudiyahe, qaybta kormana gey karna in qayb ka mid a aan casuuno halkan ay yimaadaan ee Manchester United ee wacdarahoodii halkan ay kusoo bandhigaan.
Aad iyo aad, aad Si fiican. In badan.
Waxaan leeyahay waa idiin furan yahay, laakiin waa marka Benjamin Sesko aa soo qaada ilaa saddex ciyaartooy oo dad laga dul qaadayo kala footada ay sameynayaan.
Aad iyo In badan. Ja, hadda asxaabtaan la hadla waxaa kamid waxay dhaheen ba horyaalkan qaadana u sugaan horta ninkii hala keena waa hala soo bandhigo kadib waayo.
Maya, Manchester top four-keeda banaanka waa top four-keeda xagga u dhiga aniga.
Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea, Man City meesha xirteene.
Meesha xirta maya, shan kooxood aa loo ogolyahay Premier League.
Miya? Waa dagaalamaya.
Taas ku sii darso.
Aad iyo aad.
Marka Manchester waa usoo laaban doonaa barnaamijyadooda.
Aad iyo aad. War kaloo degdega soo baxay Darwin Núñez iyo ugu dambeyntii waxaa leeyahay Liverpool iyo Al Hilal waa heshiiyeen 100%.
arrinta Al-Hilal. Nunes si fiican. Maxaa ka cusub? Ciyaaryahanka.
Ciyaaryahanka dhiman 53 milyan oo euro Liverpool lagu wareejinaa iyo lacago kale gadaal laga siin doono. Adiga almost 65 meelahaas way gaaraysaa, waana lacagta aan isdhahay uu u qalmaa ninkaanito.
Si fiican.
Midda kalena waxaa le wada xaajoodka hadda talkska wuu socdaa, wax yar oo green light waa wax yar isuga camal oo dhan, macnaha waxay u dhowdahay asna yes inuu dhaho. Marba haddii labada kooxood heshiiyeen, xataa Simone Inzaghi la hadla shalan ka hadleynay, Liverpoolna ninkan waxaa waa inay fasaxaan rabaan sababta waqtiga ku socdo. Marka Darwin ma is leedahay fursadda ugu fiicnaad waa tan?
Maya, waa shuba ninkan.
Lacagtiisana waa qaadanaya leedahay.
Lacagtiisana waa iska qaadana, lacagtii Osmana weli bangiga Riyaad ku jirto.
Aad iyo
Marka mashruucan Alhilaalna wuu ka socon karaa, nin physical waaye.
In badan.
Mitrovic oo xooga meeshaas xoog ku haystay.
Aad iyo
Hadda Nunes oo ka qayb qaadan karaa, no pressure, wax ma haysto lacagtiisa. Colombia ninkan, Uruguay miya meelahaas oo ka yimid.
In badan.
Apartmentidiisaas ka dhisto, caqli kale ma laha. Ninkii Duraan ahaa 6 bilood soo jooga hadda wuxuu ka mid yahay dadka qadiyay dalkiisa. Marka waxaan qabaa Nunes mustaqbal fiican u rajeynaynaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Isagana way u fiican tahay, waayo meel oo daqiiqad walba ka ciyaaray tartanka Asia u dheeli doonaa.
In badan.
Haddii koox Yurub uu waayo halkaas inuu aado waa optionka ugu fiican waaye.
Aad iyo aad.
Waa sii wadanaa maalmahanba ma waxaan iska daba wareegayna ninkii Jashaari ahaa.
2 bilaa soo wadna.
Horta ninkan caana ka dhignay.
Aad iyo aad, caadi loo bartay.
Ninkaan caada u barnay. Dadaa maalin ay weydiinay Jashaarigan yoo yahay, way galeen skillskiisa raadiyeen, waaba nin khatara.
Banaan ku dhacay.
Marka ninka ugu dambeyn medicalka maray, soddon iyo todoba milyan ugu dambeyn lagu qaatay Club Brugge.
Aad iyo
Waxaa moodaa marka in Milano joogo hadda, kaasi Milano jooga, 23 jir waaye.
Aad iyo
Marka macallimiinta iyo ciyaartoyda la kulmi doonaa galabnimada Khamiista hadduu Alla idmo. Marka 34 milyan iyo 3 milyan ayaa lagu qaatay Milan mudda ugu dambeyn marka in falaar wadnaha kaga taagnayd Allegri laga fududeeyay.
Aad iyo aad. Weliba wiilkaas Milan waa u hilishay, 2 bilood oo sugaayay. Ugu dambeyntiina go'aan wuxuu qaatay sax inuu Milan kusoo biiray. 39 milyan euro Milan laga qaatay, 36 toos u bixinayaan, saddex ay gadaal ka bixin doonaan.
Hadhow 70 60 gadanaya.
Aad iyo aad. Weliba hadda asiga iyo Samuel Riki iyo Modric waxaa muuqato saddex liiqad dhaxo wanaagsan ee Milan soo qaateen. Macalinka marka Allegri asagoo pre-seasonka isugu toosneed saxiixyada uu sameeyey, waxaan isleeyahay Milan xilli ciyaareedkan amay noqdaan koox si la yaab leh oo horyaalka dabcan saameyn uu cadar ka dhigta ay muuqato.
Iyo oo sii ceshtay.
Dhankayga Newcastle waxaa leeyahay haatan waxay u weecanayaan Nicolas Jackson, sababtoo Newcastle hore wax ka dareemayaan saansana jirtay. 48 saac ay qabsadeen maanta ay ugu egtahay Sesko inta 48 la gaarin ka hor uu ciyaaryahanka sheegay inuu Manchester ku biirayo. Saa darteed marka si niyo jabka oo Jackson meesha looga saaro, hadda Daily Mail waxay daawacaysaa inay doonanayaan niyo jab Sesko aan dhahaya Jackson ay doonteen, oo Chelsea ayagana 70 milyan oo pound ku rabaan, lacagtii boqolka meesha waa ka saareen. Ma moodaa Newcastle inaysan khasaareen marba hadday Jackson soo helayaan?
Aniga waa Newcastle waxaan is leeyahay option hadda u banaan maba jiraanba. Jacksonkii haddii hadda koox kale ku qabsatana dhibaato kale waaye.
Ma wax ku qabsanaya Jackson ma laha, cid ku haysta male.
Ya? Waa ogtaha muha ama niyahow Jackson kulli asina way u fiican tahay Premier League inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Chelsea oo isbaro oo qaladkeeda uu tuso.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Jackson ma xuma statisticskiisa Premier League, ma xuma labadii sano ugu dambeysay uu joogo. Ciyaaryahan waxa waaye oo waqtiga ciilo waa mooye iyo pressureka uu ka batay.
In badan.
Eddie Howe-na waa macalin uu ku socon karo form zonekiisa. Haddii Isaaq uu baxo ama ay sii haystaanba, kulley Isaaq nin backup u ah way u baahan yihiin ama laba weeraryaha ciyaaraano.
Aad iyo aad.
Sida aad noo sheegtana waatii uu Callum Wilson oo ku biiray kooxda West Ham oo heshiiskiisa u dhacay.
In badan.
Gordon badana mararka qaarkood dhaawac oo haddana garab uu adeegsadaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaa leeyahay optionka ugu fiican uu aadi kara Jackson halkaas waa Chelsea. Ugu dambeyn lacagtu way soo dabci doontaa.
In badan.
Kulley 100 iyo waxaas iska fataalnimo waay.
Ah, 70 le waa.
Suuq waa lasoo riixoyaa. 70 ilaa 65 anigu
Hadday ku helaan oo okay, waa isleeyahay.
Fiican.
Waxaa la leeyahay seska markaan ku laabano, agaasimaha lagu magacaabo Christopher Vivell ayaa markii Markii saddexaad oo la midoobay la dhahay.
Waa ninkaas sheegaysa waa.
Salzburg wada joogi jireen, asaa ka keenay.
Austria.
Slovenia ka keenay, Austria keenay, Salzburg wada joogeen 2022. Asaa soo hormaray, RB Leipzig u imaaday, haddana wuu keenay Leipzig uu keenay.
Wafdiga hordhac waa.
Ha, hordhac waaye. Chelsea oo wax yar ninkaas uu la shaqeeyay Chelsea. Markuu Man United hadda imaaday, wuxuu u kaba gashtay, asaa diyaaradda qaatoo tagay Jarmalka oo dhe Seska see camal u dhe adiga aniga dhammaan ma soo boodaa la dheh. Jarmalka hadda markii saddexaad ay wada shaqeyn rabaa ninkaas Vivell oo hadda agaasimayaasha Manchester ka mid ah.
Marka ninkaas Manchester abaal ay ku leeyihiin.
Ha, aad iyo aad.
Arrintii Ter Stegen no arrin weyna ka soo baxday.
Si fiican.
Shalay waatii barnaamijkeena si hordhac aan usoo qaadanay ninkan Waxyaabihii uu sameeyey xalay markaan Aljazeera beIN Sportiga aan arkay warbixin dheer ka samaysay nin nuuc ciyaartoy oo wax sameynaya aad ula yaabay.
Warqadda saxiix la dhahay.
Weliba ninkan waxaan u malaynaya in xataa heshiiskiisii la kansali doono. Marka aan dib uga qiimeeyey hadda jaridii Sport, weriye Maxamed Daauud oo Barcelona aad ugu dhow oo Caraba oo Qadariyana wuxuu leeyahay Barcelona arrinta mashaakilaadka Ter Stegen iyadoo adeegsan ayaa laga yaabaa inay diiwaan geliso Rashford.
Aad iyo
Sababta wuxuu leeyahay iyagoo ku kalsoon inay iibin doonaan kuraas kaloo dheeraada oo VIP da ah iyo kuraas ma dhamaadaanba, waa lamaya kuraasta 500 oo kursi ah, 52 ay iibiyeen, 52 kalaa banaan.
Kuraasta ma dhamaadaan miyay? Waa gartay.
Labadii al kuwa waxaa laga gadaya niho wallahi waa beec mushtarka inaa la iibinaya. Marka iyadoo aan lagu kalsoonaan doonin aan leeyahay mishaarka Ter Stegen. Marka waxay leedahay usbuucyada soo socda inay dhacaan laga yaabaa. Rashfordna wax mashaakilaad culeys hadda ma haystaba.
Aad iyo aad.
Marka arrinta Ter Stegen arrin culus waaye. Kooxdii ogeenoo baxay Bordeaux Francisco ka degay. Markuu ka degay, dhakhtarkii kooxda lama ogeysiin, qaliinu isku sameeyey.
Aad iyo aad.
EVC asaa iska bixiyey. Kooxda kusoo laabtay nin waxaa la yidhi: "Haye, qaliin maa gashay? Goormee gashaniyo? Adoo waxaan ku ogeyn caadi ah." Ma anaa iska bixiyey. Waayahay, 80% aan ka faa'iidaysana mishaaraadkaaga. Warqadii diray nimankii Barcelona, asagana warqada u daba diray. Wuxuu yidhi: "Aniga 3-4 bilood ma maqnaan doona." Beenay sheegay nimankaan.
Badan.
Laba lee maqnaan doonaaba. La Liga waxay dhahay marka Barcelona anagaa been loo sheegaysi miya?
Aad iyo aad.
Ciyaaryahankana saxiixa laga rabaa 40 bilood.
In badan.
Marka waxyaabaha uu sameeyey aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Kooxa kontarata kula jirto, kabtankii kooxda koowaad aad tahay, kooxdii ogeysiin inaa iska baxdid, waddan kale aado, qalin isku soo samayso, aad soo laabato, kooxdii haddana aad ka xayirto mishaaraadkaagii.
In badan. Horta aniga Ter Stegen garaa siinaya, sababto ee Ha, garaa siinaya, qalad qalad ku saxi wadaan, sababto ee ciyaaryahankaneeto asagoo caafimaad qabo oo kooxda u ciyaaraya, waxaa la dhahay project waa laga saaray kooxda kuwaad, laga saaraa la qaybta matiid, kabtanna ma sii ahaanaysid, mushaaraadkan dhinaca la qasabaa loo adeegsaday.
Asma sii gar siinaya.
Marka wuxuu taagan yahay: haddaan kooxda kabtannimadii laga qaaday oo dooqii koowaad aan ahayn, dooqa labaad, saddexaad aan ahay, wuxuu leeyahay marka anigana waxaa waa tan ila wanaagsan aan sameynaa, mustaqbalkayga waxaan ku xalinaa xanuunada aan qabaan iska daaweyna, waaba iga maalantii moo. Sababta waxay dhahdeen goolhayo koowaad ma tiid, Labaad ma tiid, waa isqalay u dheh.
Waa sii qalaa.
Marka qaliinka xataa lacag idinkama rabi u dheh. Anaa qaliinkayga operationka baxsanayo, anaa isdaaweynayo.
Anaa
3 bil kadib, 2 bil kadibna markaan soo caafimaado waa soo laabanaa Jannaay, haddaa boos leeyahay markaas aan baxaa oo aan koox ku biiraa, si at least 6daas bilood aan naadi ugu ciyaaro World Cupka Jarmalka ugu matalo. Go-aankaasaa lagu kala tagay. Marka ninkan markuu uu isqalay, Barcelona waxaa ku adkaatay in ciyaartooy ay gadaan si loogu diiwaangeliyo saxiyada ay soo qaateen Rashford.
Macalinkaan ay u tushteen marka.
Rashford iyo ninka lagu magacaabo goolayaha iyo yarka kaleeto Danishka ay soo qaateen, lagu magacaabo yarka dhalinyarada ah.
Joe Garcia. Ha, Barjuna.
Saddexdaas soo qaateen iyo waxaa kaloo jiraan saddex kaloo ayagan la diiwaan gelin karin oo uu ku jiro goolhaye Szczesny.
Szczesny, ha.
Szczesny maadaama qandaraas cusub uu saxeexay, ciyaaran cusub oo la mid yahay macnaha. Saa darteed Ter Stegen waxay dhaheen Barcelona hal asxaan noo sameeyay, warqadii oo lagu qalay medical reportiga noo soo saxiix. Waxaa kusoo qortaa in 4 bilood kusoo kabanaysid macnaha. 4 bil markii uu sharciga La Liga Spain koox ciyaaryahan ka dhaawacan yahay, 50 ilaa 80% mushaaraadkiisa waxaa loo adeegsan karaa kooxda lagu celin karaa.
Waxaa diiwaangelinta
Marka waxaa dhan lixda qofoodba waxay kaga xiran tahay leeyahay ninkan warqadda uu saxiix ku diiwaan gelin karaa. Asna wuxuu Waxa warqad aan saxiixayo male.
Xaniyo ku hayaa wallahi.
Waxaa ugu sii daran oo haddana kasii xanaajinayo ninkii Szczesny ahay booskiis la garshaa ku jira macnaha. Hadduu qof kale ku jiri lahaa xataa waa la garan lahaa.
Si yar dhuuq banaanka banaanka jooga taagan.
Marka waxaa ka cabsanaya Ter Stegen barkin in lagu ceejiyo oo
Feer ka dhaca meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markii meeshaas kala maraysaa. Haddii la fiirsana ciyaaryahanka inuu kooxda u tanaasulo ma rabo, ayagana uma tanaasulayo. Marka Barcelona xilli xun uu Ter Stegen hadda uu ka aarsanaya sida muuqato.
Si fiican.
Dhankeyga waxaan soo qaadan karaa markii aan fiiriyo Seska ani haysto meel kasta galabo Seska la arkoya.
Waa kaa soo horbaxaya.
Waxaa la barbardhigay ciyaartooyda Manchester United hadda ay soo qaateen iyo asiga. Xilli ciyaareedka hore Seska wuxuu shabaqa gaarsiiyey 13 gool oo shabaqa gaarsiiyey asoo noobe ah. Kunhan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 15 gool, Mbeumo 20 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Marka xoogaa ma moodaa gool dhalintiisa inay ninkan Ay yartahay.
Yartaa moodaa, laakiin hadda yaa sii jibin ustaadi.
Hay.
Waa nimanka hadda
Taxliil kale iyo gooni kale Ha.
Yana tumin. Ya.
Waxaa kaloo waa warbixinta dhamaystirto.
Haye.
Laakiin akhbaarta fiican waxay tahay saddexdan ciyaartooy markii la isku daro waxay dhaliyeen 48 gool horyaalka dhasheen, laakiin Manchester inta joogto markii la isugu daro 44 gool dhaliyeen.
Marka way saddexdooda ka badan.
Waa Seasonkii Premier League macnaha. Manchester oo dhan 44 gool dhasheen, saddexdan 48 gool dhasheen. Marka hadday shaqadaasi qabsadaan, waxaan isleeyahay kooxda at least wax badan ay ka bedeli karaan.
Si fiican. Marka kulli waxaa moodaa in halkan isbedel xoogan laga dareemi doono. Dhankayga waxaan rabaa inaan u weecdo bal ninkii ahaa Juventus. Waxay rabaan daafaca Bolaneshka ah Jakub Kiwior ay soo galeen inay kusoo celiyaan horyaalka kubadda cagta ee wadankan Talyaaniga si ay ugu bedelaan Led Coley oo la sheegay in la iibin doono. Ninkaas oo maaha ninkii Newcastle
Mar dhaweyd Newcastle kasoo qaateen, 15 ka bixiyeen, laakiin waxay rabaan inay kaashaan kawar ay soo qaataan. Laga yaabo markii inay qorshe kale ay wataan. Dhankayga waxaa ujeedaa Marc Guehi, wiilkii Chelsea ka tagayay, tijaabada caafimaad waa ka gudba Sunderland. Hadda si rasmi usoo bandhigayaan, amaahay ku qaateen oo option aan ku jirin ay gadanayaan, mushaaraadkiisa 100% bixinaya. Marka yarkan Barcelona waxaa waa Chelsea waxay dhaheen Premier League anoo sii joogo wiilkii Barca.
Chelsea, Sunderland iyo Burnley iyo way hubeynaysaa.
Ha, waxay ka rabaan macnaha inay ciyaartooyda horyaalka fahmaan ay ka rabaan, si hadhow markay usoo ceshtaan ay aad u anfici karaan.
Si fiican. Xidigii Chelsea Stafi xala la soo bandhigay.
Waa gartay.
Xaloo imaaday, inkastoo aanu lambar loo dhiibinin. Halkan wuxuu yidhi Thiago Silva igaaga sheekeeyey.
Number maxaa la dhiibaa? Number wax tiro badana banaanka jooga, kuwaas markii la dara number looga qaadaa.
Maya, lambarkii Madueke 11-ka weli waa banaan yahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ciyaaryahanka lambarka 41aad oo rabaa Premier League ogtoo shuruuca ka jirto.
In badan. Aad iyo
Lambar 1 ilaa iyo waxaa laga rabaa first teamka in oo meeshan Brazil iyo kama shaqeeyaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka ma moodaa ciyaaryahanka inuu mashruucan Maresca qayb ka noqon karo? Ninkan Palmeiras aad ugu fiicnaa. laba kun iyo afar labaatankiyaa la gaday, maadaama markaas uu da' yaraa.
Si fiican.
Hadduu qaan gaaraa la yidhi, hadduu imaado.
Ha, waa may waxaa isleeyahay ninkaan hal sano iyo bar Chelsea siyaasadda ugu fiicnayd inay u dulqaataan, haddii kale wuxuu soo dhexgeli lahay kooxdii wareersan, Wixii isku wareersan.
Wareersan.
Hadda marka naadigii oo fadhiso, asigoo fadhiyo pressure badan aan saarnayn, bedel uu kusoo galaa, wuxuu noqonaa mustaqbalka marka nin Chelsea lagu dhisayo noqonaa sida ii muuqato. Dhankayga waxaa ujeedaa markii aan fiirsho Scott McTominay, adduunyada ninkan waa u jabtay, laakiin asna dadaal badan uu sameeyey. Waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore Manchester 25 milyan euro ay ka siiyeen Napoli, horyaalkii uu qaaday, laacibka Serie A ugu fiican loo doortay. Haddana wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horeeya ee Serie A-da u matalaya Ballon d'Or, tartamayaasha Ballon d'Or ku jira sanadkan.
Asigaba. McTominay.
Ha.
Magaca ma ii qaldo?
Ma qaldoyo.
McTominay.
Macnaha 30-ka ciyaartooy soo gala listiga, taasaa wax weyn ee waxa short.
Weliba nin waxaa dhinnaa 2 maalin iyo hal maalin waxbaa dhiman.
Waa lagu dhawaaqa.
Waa lagu dhawaaqi doonaa.
Laakiin Talyaaniga hadda waxay leeyihiin sharaf waxaa noo eebay ciyaaryahankeena oo horyaal ku guuleystay inuu listiga Ballon d'Or top 10 waa soo galaa isleeyahay ninkan marka loo fiiriyo soo u ciyaaray.
Waxqabadkiisa marka la qiimeeyo wuu soo geli doonaa si fiican.
Badan.
Niyow, ninkii Mason Greenwood ahaa maanta la siiyey Jamaican citizenship, dhalashada dalka Jamaica u qaatay baasaboorkii.
In badan.
Marka Qaranka si fiican waatii Ingiriiska xoogaa qalaas iyo buuq oo furay.
Qaranku u ciyaaraya mar dhow.
Shalayna nimankii Al Nasri waxay gorgoriyeen ninkan 150 milyan dheheen Marseille. 75 lacagtaas Manchester lahaa doonta, inkastoo ay tahay 65 milyan oo dollar camal meelahaas adiga pound camal ay tahay. Ma muddaa in Greenwood ugu yaraan sanadkan uu bixi doono?
Way tahayba, sababta ee macalinka isku dhacsan yihiin, maamulkana raalli iskuma ahan. Marka dalabyo kala duwan loo soo diray, ayagana waxay eegi doonaan meesha uu ciyaaryahanka doorto iyo lacagta ugu badan. Al Nasri oo kale in la gadaa la rabaa ninkan. Markay Inter iyo Atletico Madrid raadinayaan 55 la dhahay, Al Nasri soo dalbatay 150 la dhahay.
Meesha cadinta lagu ogyahay.
Meesha lacaga lagu ogyahay. Marka waxay ka rabaan Maqsili, waa fahansanahay agaasim waxa uu Mahdi Benatia waa ninkii difaaca Juve kaga ciyaari jiray. Wuxuu rabaa markii 150 la dhaho si 80 ama 100 ay kaga helaan uu ka rabaa. Marka qorshe Manchester halka culeys oo haystaan waxay tahay iraadee Maqsili culeys ka haysta waxay tahay ninkan saa sheegtay, lacag kasta ku gadaan 50% laga qaadanaa. Marka waa inay lacagta badsadaan si at least wax fiican u helaan.
Ugu soo haraan.
Haddii hadda 50 laga sii 25 kusoo aadeyso, 25-na Manchester
Manchester laakiin sidee ciyaaryahankaas?
Sanadka hore Marseille ayagaba loo fuutiyey, sababta waxaa laga siiyey 25 laga siiyey, lacagta aad loo yaray. Marka taas waxay ahayd mustaqbalka taagadin idinkana 50% aan qaadanayna.
Si fiican.
Dhankayga waxaan ujeedaa waxyaabaha soo qaadan kara waxaa qaybka Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay Manchester United 250,000 ilaa 300,000 oo boon ay isbuuci siinayaan, 5 sano wuu saxiixayaa. Midda kalena waxaa Rasmus Højlund Manchester United way kaashaysaa. Waxaa laga yaabaa Leipzig inay Manchester kusoo laabtaan. Sababaha xataa dalabka Manchester loo aqbalaa waxay tahay gooniya looga gadaa. 30 milyan oo boon ay Manchester dib ugu soo laabanayso oo ku fadhiya Rasmus Højlund. Lama aha inuu heshiiska isdhaafsi noqonaya, laakiin markuu ninkan imaado kadib ayagana Laakiin Manchester soo ma fududaanayso meesha markii la fiirsho.
Ninkii 72-ka milyan ku fadhiyay maanta 30 milyan.
Liverpool hadda intaasoo weeraryahan u joogaan, Chelsea intaasoo weeraryahan, Arsenal weeraryahan haystaan, inay kooxda haystaan.
Inay
Hadhow Sesko keligiis ma kugu dheelaya hadduu ka dhaawac ma ka waran?
Ma ku dheeli karo ciyaartooyda kalena kooxda.
In at least waxa fiican hal season ay isku
Isku hayaan kadib oo qiimeeya.
In badan.
Si fiican. Dhankii waxaa ujeedaa naadiga Aston Villa waxay rabtay inay dib ula soo siixato oo hadda Transfer Live News ee qoraya Marco Asensio.
Aad iyo
Aan ognahay in loankii Fenerbahce rabtay ninkan, laakiin Jose Mourinho ayaa block gareeya lahay imaatinkiisa oo financial reasonka darteed ayaa ay Fenerbahce u qaadan waayeen.
In badan. Aad iyo
Marka laga yaaba marka Asensio, aniga ma aqaano nin oo hadda uu ku fiicnaa Aston Villa intii uu joogay, inuu iska sii haysto Unai Emery.
Maya, waxay u haysan waayeen Aston Villa Champions League la'aana ku dhacday.
Si fiican.
Marka Asensio iyo Rashford raggaas dhanba marka hore amaahay kusoo qaateen, qamaar eed maanaa 6 bilo lagu dagaal galay, mushaar laga dhiibay. Hadday top four keeni lahaayeen, markaas waxaa lagu almarin lahaa in mushaar full la siiyo kooxda, kooxay ka imaadeen laga gata. Marka kooxda ayadaa deficit ku jirto, ma haysan karin, marka saasay isaga fasaxeen. Inuu nin fiican yahay waa anfacay, laiskuma diidaneen. Dhankayga waxaan ujeedaa Seska sheeko kale kasoo baxday. Waxyaabaha Newcastle ku guuldareysteen waxaa kamid ahaa, wuxuu dhahayay aniga ma noqonayo dhe strikerka, weeraryahanka koowaad.
Hay kow.
Isaaqna see ka yeelaysa? Waxay horta Isaaq noo kaada arrinkiisa, annagaa iskale ninkaas saan ka yeelanayne, adiga ma nagu soo biiray? Jaw marka wuxuu shaki waxaa galaa bag ama noqotaa micnaha intuu Liverpool lagu xumeeyo Newcastle waa taqaan carab waaye. Saska markay soo qaataan Isaaqna waa joogay dhahaan, waa asigii uu qalq micnaha galo ninkan.
Booskiisa.
Booskiisa. Marka waxyaabaha la isku mari waaye kamid Sport Bild daabacay Sesko inuu ku qanci waayey proposalkii Newcastle usoo bandhigay. Maalmo waxaa la toddobaadka hore Sesko Manchester xataa maskaxdiisa kuma jirin inuu Newcastle ku biiro diyaar u ahay. Wuxuu aaminsanaa in Isaaq markuu ku dhawaaqo bixitaanka ay tahay fursad uu Newcastle ugu biiri karo, Champions League ku ciyaari karo, mushaar abul problem kama jirin, lacagta waa haya carabta. Laakiin meesha waxaa imaaday Ha, Isaaq micnaha markuu arrimahaas ka hadlo, waxaa ninkaas anagaa iskala hadla, ama wuu jooga ama wuu baxa, anagaa go'aan leh, horta adiga imaw.
Line up Messi.
Marka dhow hadduu qartaata kale gawaran balilo gar uu leeyahay marka.
Taasuu diiday. Halkana u banaan boos iyo kooxda u baahano oo weliba sanadkan tartami karto.
meeshaana cidla ujeedaa, Aad iyo aad.
Si fiican. Waxaan ujeedaa dhankayga Malick Thiaw ninkii ahaa Newcastle hadda soo gashay oo dalab u gudbisaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Milan. Ninka Maraykan miya asiga?
Waa Jarmal waaye.
Jarmalka.
Aad iyo shalkay ka keeneen baha.
30 milyan ayaa la gashay hadda ay daabacaysaa in dalabkii koowaad uu ahaa.
badan.
Marka Massimo Allegri waxaa leeyahay ma laga yaabo in ciyaaryahankan saddex kaliya saddex kulan bisoo qaranka dalka Jarmalka u saftay. Marka la gashato waxay leedahay si diidma ah ayay ugu samaysay kooxda kubadda cagta ee muxuu ahaa Milan. Igor Dodra rabe oo Juve ah iyo Cesc Fabregas iyo Como.
Aad iyo Si
Allegri ma moodaa in ciyaartoydii uu hadda ceshanayo, wax kale iga baxaya male uu leeyahay?
Aad iyo aad. Allegri wuu xisaabtamaa sababta ee kooxdii aasaaskeeda in ciyaartoydu celiyo waaye. Malick Thiaw kalena difaac aad u fiican waaye.
Si fiican.
Xoogaa dhaawaciisa badamaana markuu laakiin caafimaad qabo liskama celin karo. Isla wararka Milan waxaa ujeedaa difaac ciyaaryahankooda Musa qadka dhexe ka ciyaaro ayay kaashayaan, maadaama Napoli maalin dhow 25 keena laga diiday. Hadda waxaa leeyahay imaanshaha Jashari waxay ka dhigan tahay in la gaashaa Yunus Musa oo Amerikaanka ah. Napolina waxaa laga yaabaa 30 milyan oo euro baxshaa. Milan waxaa u fiican ninkaas inay ceshtaan. Musa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda raacashada badan oo Ha, garabna waa dheelaa, dhexdana wuu galaa.
Ninka xooggan. Maraykanka.
Marka Milan waxaa isla amay fududaanayaan oo ciyaaryahankaas ay waayaan. Ninkayga waxaa kaloo ujeedaa ninkii ahaa Balilo Ademola Lookman. Maxkamaday ka dacweeyeen Atalanta, mushaaraadka waxay dhaheen uu qaadana waa ka jarnay. Interna way dacweeyeen. Saa darteed waxaa la hadda Atlanta dacweynaysa, ciyaaryahanka ilaa contract kula jira kooxda.
Atlanta wax dacweynaysa. Tababarka inuu weydiiyo.
Aad iyo Lookman marka hadda Inter wuxuu ku dhahay fadlan boobsiyo, uu dhahay arrinka iga boobsiyo. Dalab kale Inter soo bandhigayaan si wuxuu taagan yahay kiiska inuu baxar ku galo ka cabsanaa, maadaama nin qandaraas koox kula jiro waa iska maqnaana Talyaani ma Aad iyo aad.
Cid kaa yeelaysa male. Kulley wax xunuu sameeyey ciyaaryahankan. Bilowgii barnaamijkan waa sheegnay suuqa kala iibsiga toddobaadyadan statementigii Instagram uu ku daabacay toddobaadkan wax fool xun ay ahayd.
Aad iyo
Kooxdan iyo iyada xaq u leh shirkadan aan ka shaqeeyo meesha ii dirsanaysa iyo meesha aan imaanaya inaan shaqadeeda imaadaa waajib ah.
Aad iyo
Ha shaqeyna iska jiifa dila dhe, xitaa waa shirkadda xaq u leh. Marka ninka aniga waxaan qabaa gadoodka uu sameeyey ciyaaryahan kale godle ku sii ridaysaa mooye intan waxba uma tari karto.
Aad iyo aad.
Inay kooxdiisa sabto wanaag ay ku kala tagaan wax ugu habboon ma laha. Waxaana tusaale kugu filan Victor Gyökeres gadoodkii markuu sameeyey, waatii ogeyd midiya hadhan is wada qabsaday madaxweynihii macalimidiisii ay kala tageen oo hanti badan xitaa uu ku waayey, xaysiino badan uu ku waayey.
fiican.
Marka gadoodka waxlee ka halayna mooye waxba kuusoo kordhi mayso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga Chelsea waxay qandaraas 4 sana ah ay ugu dari doontaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Cucurella.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahankan uu ku faraxsan yahay joogitaankiisa, laakiin maalmaha dhawaa magaciisa xoogaa waxaa lagu daabacay Al Nassr iyo waxbaa soo baxay. Marka waxaa qabaa in ninkan hadda mashruucan Enzo Maresca qayb uu ka yahay Timoweynahan marka sanadka lasoo dhaafana goolo fara badan oo dhaliyey.
In badan. Mama ninkaas mushaaraadka waa loo kordhinaya, sababta hadda 175,000 uu qaataa.
Labadoo ma la gaarsiin karaa?
200,000 waa la gaarsiinaya. Xoogaa ciyaartoyda kooxda oo daacaddu oo loyalka oo la gaari karin qayb uu ka yahay. Cucurella kale maba la helaba. Marka waxaan qabaa in qandaraaska loo kordhin doono. Dhankayga taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin Sesko goormuu ciyaara ay dheheen. Ja horta ninka hala keena diyaaradii ba lasoo saarin be diyaaradii lasoo saaro, lasoo bandhigo, media la hadlo waaye.
Bismillah, okay, Si fiican.
Sabdiga waxay Fiorentina horta Manchester United la ciyaarayaan sabdigan soo socoto, ciyaar Old Trafford ka dhaceyso. Sabdiga markay Fiorentina la ciyaaraan, Isbuuca dambena Arsenal Premier League la ciyaari doona. Marka waxaa isleeyahay haddii Manchester maanta waa Arbaco, Khamiis iyo Jimcaha hadday ka shaqeeyaan farsamo ahaan ee keenista ee Sesko, kadib Sabdigoo kaleeto kulanka Fiorentina uu garoonka soo fadhiisto, aniga waxaan qabaa ciyaarta Arsenal xataa shaxda koowaad ma soo geli karaa qabaa, sababta ee competitive game waa kulan adag waaye, in gadaal laga keeno waa macquul.
Waa ciyaaryahanka tababar iyo u baahan
Marka laakiin taageerayaasha Manchester waxaan leenahay horta kulanka Fiorentina xitaa shakiga ku jiro oo Sabdig inuu ciyaari karo in kaleeto.
Marka waa weli waay.
Aad iyo
Nimankii Man City ahaa waxaa moodaa inay xal u laayihiin golayihii Ederson.
Ma iska fasaxaan inay keensadeen
Inay keensadeen Trafford, laakiin waxay rabaan in ugu yaraan ilaa ay January xataa ay sii haystaan.
Hal sano uu sii joogo, ha. Ilaa nin yar waa laiskuma hadlayn karo.
Waa layskuma hadlayn karo. Marka waxay leeyihiin horyaalkan hadda waxaa ku bilaaban doonaa ninkan. Marka waxaa la qabaa in James Trafford, sidoo kale waxaa jooga Marcos Bettinelligan soomaha kii Chelsea joogi.
Ha, free kusoo qaateen.
Free kusoo qaateen.
In badan.
Marka macalinka waxa u haboon leeyahay inuu sii haysta ninkan, laakiin Guardiola wuxuu leeyahay weli dulduleelaa jiro, waxaan u baahannahay isbedelo fara badan oo dhanka ciyaartooyda qadka dhexe. Weli Rodri kala tababarkoodii shalay neef lacag lagu daawanayo.
Aad iyo aad.
Maxay tahay?
Man City waxaa publicity ka tahay xayeysiin iyo lacag ay ka raadinayaan. Rodrina waxaa waaye 100% weli fit ma ahan. Waxaa moodaa Tababar gooni uu qaadanaya.
Tababar gooni uu qaadanaya weli.
Pep wuxuu dhahay bilaabashada Premier League kulanka Wolves Rodri ma ciyaari karo dhahay. Qandaraaskan xataa Manchester United waxay ku xujiyeen inuu ninkaas soo caafimaado. Ma laga yaabo inuu gadoodo Balilo, maadaama qandaraaskiisa hadda 12 labada sano ugu dambeysa guda gala? Man City waxay dhaheen Rodri sanadkan soo u ciyaara ku qiimeynanaya dhaheen.
Rodri maxaa gadoodi? Adaaba hadda jiis hadda soo kacabay horta weli.
Hadda soo laaba taagantahay, fiican.
Fidma maqan baa, adaa soo laabo sidaa la yaqaanay, laakiin ciyaartoy ACL tagay ustaadii soo kusoo laabto Performancegiisii 100% ama ratekii uu heli jira uu hela aad ay u adag tahay.
Aad iyo aad. In badan.
Anagu ka tusaale qaadanayna ciyaartoydii horay ee dhaawacyada noocan oo kale u wada galeen waa way adkaadeen, mustaqbalkoodiina meeshaas ku halaabay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo
Aniga waxaan qabaa Rodri hadda sidii Rodrigii aan naqaano, neefta badnaa, orodka badnaa, dhaliyaha badnaa, alaabihii banaanka ka dhali jiray inuu dhalin doono u maleemaayo kulli.
Waa adagtahay. Aad iyo aad waqtigaa naga dhacay, laakiin waxaan asxaabta xasuusinaa aadka hadda live-ka noo daawanaan Arsenal caawa dheeleysaa. Villarreal ay u baxayaan kulan saaxiibtinimo.
Xalay Horta ciyaartii ay tiri daawaa daawaday.
Malmo iyo Copenhagen,
Maalmo iyo eber ku dhamaatay. Kulli hadda waxaa la aadi doonaa Denmark la aadi doonaa.
Aad iyo aad.
Laftigeeda waa Copenhagen inaad la ciyaarto oo tartamada Champions League wax weyn ay la tahay.
fiican. In badan.
Eber eber inaad ku celiso, aakhirkiina aad dib ugu soo laabato.
Ha, weliba ciyaarta dee Malmo iska dhacshaan, toddobaadka dambe Champions League usoo bixi karaan, heerka league phase haday imaadaan dhaqaale badan ay heli karaan. Waxaan kaloo u jeedinay Aad iyo aad caawana xataa Caawa 8da fiidnimo waa Arsenal iyo Villarreal.
Waayo Champions League iyo mountainka lacag lagu helaya. Arsenal meeqa saac marka?
Kulankan noobaha Gyökeres uu ciyaara, afartiisa goolna banaanka waay.
Macnaha afarta gool.
Hadal haynta wuxuu rabaa in lagu jab saska in lagu jabshaa la rabaa. Ninkan caawa dheera Arsenal dhayaan saddexdiis afartii sano ku tuuranaya.
Si fiican. Beritaas ugu imaanayna.
Insha Allah, haddii Ilaahay Aad iyo aad.
wixii ciyaartaas ka soo baxa. Daawadayaal, kulli waqtigaan ugu dhacay intaas rabna inaan kusoo.